Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaa ahlu sharaf waalkaram waalqiyam waalkhayr. Axbaabii, muuqaalka kan waxaan idinkula wadaagayaa aaya ka mida min kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala, aayad Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala ku jirto. Haddaan maanta kula wadaago, khalaas, wallaahi waan hubaa haddaad si lilaahi ah aayaddaas aad iila fahamtid inay noloshaada isbeddelayso. Qof kastoo muslim Ilaahay iimaan ku irsaaqanay noloshiisa waa isbeddelaysaa. Laakiin intaan aayaddan aan akhrininoo bilaabin, waxaan kaa codsanayaa kuna tusinayso in aad tahay qof iimaan leh, lianna qofka iimaanka leh nebiga markuu sifeynaya wuxuu yidhi: axadkiin iimaan lagama helin ilaa naftiisa wuxuu la jecel yahay walaaladiisa uu la jeclaado. Iimaankaada waxaa lagu xiray khayrka inaa walaalada la jeclaatid, heesaha, qurunka, munkarka, waxa xun, isdilka, qabyaaladda, baalada, wax kasta oo qurun ah waa laisla jecel yahay. Laakiin aayad Ilaahay inaad faafisid, kam imisa ajir helaysaa, kam imisa gacantaas Ilahay janno ka ilaalinaya. Marka khayrkan lasii wadaag walaala, hadduu marba kusoo gaaray inuu Ilaah subxaana wa tacaala ajir badan ku siiyo. Axbaabii, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Subxaan Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: addoonkayga hadduu ii dhawaaqo, hadduu ii yeerto, xaaje kastoo hayso yah, fa innii qariib, waan u dhowaa. Nabi Maxamed uu sheeg, anigu waan u dhowaa. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, kan duceysanayo, yacni ducadu iga dalbanayo, waan ka ajiiba. Allah subxana wa tacala uu leeyahay ujiib, kan daaci yani ii yeeranayo ducadiisa waan ka aqbalay. Marka Ilah wuxuu leeyahay: soo jeesta, ani ii soo jeesta, meelahaas dhanka kale, falyastajiibuu lii, isu ajiiba aniga, meel kale u jeesan. Makhluuq waxba kuuma hayo, kuma dhibaataysan karo, yacni wax ku anfici kara adduunka ma jiraan, aniga bis. Walyu'minuu bii, aniga bis i rumeeya. Hee, maxaan ka helaynaa Ilah hadda u jeesan? Xaajaadkeena wuuna siini, wuu noo gud, waa naga ajiibi, suu noo sheegi, lacallahum yarshuduun, wuuna na hanuunini sida toosan Ilah nugu hanuunina. Lianna Ilaahay ina u jeesatoo barido waxay calaamad u tahay in Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigaada ku weyn yahay. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu leeyahy waa ku hanuunini. Lacallada Qur-aanka dhan waa sax. Lacalla, lacalla, lacallada bini'aadanka qaldan. Lacallada Qur-aanka bimacnaa waxa weeye yarshuduka, waan ku hanuunini wey, wuu ku hanuunina waa Allah subxana wa tacaala. Qoomamkii annaga naga horreeyey, sida Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qoomamkiisa waxay dhihi jireen iyo dadkiisa: udcu lanaa rabbaka yaa Muusa, udcu lanaa rabbaka yunazil calayna, udcu lanaa rabbaka, udcu lanaa rabbaka, udcu lanaa rabbaka. Nabi Ciise maxaa ku dheheen? Yacni Rabbigaa noo baday, noo baray, anzil calayna maa'idatan min asamaa ku dheh. Yani Nebi Muusena fiiri sidoo kale. Laakiin annaga ummadeenan, Nebi Maxamed asagoo saxaabada la fadhiyo yuu Ilaahay kusoo dejiyo, uu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxba iyo adig ku soo marin, si toos aniha iila soo hadlaan, wax kasta aniga ka ajiibaya. Wallahi aayaddaa nolosheen dhan waa bedelaysaa. Maxaa yeelay hadda maanta adigaa i daawanaya, aniga iyo qof kastoo muslim iyo qof kastoo bini aadana, qof walba maanta xaajuu leeyahay, danaa leedahay, umuur baa leedahay, xanuunaa aan sheeganaynaa, jiraa sheeganaynaa, yani cabashaa sheeganaynaa, cadowaan haystaa sheeganaynaa, dad baan haystaa sheeganaynaa. Wax cabasho adduunye miya dhammaanay? Adduunka dhan lambar 9 laangaro ma dhammaanayo. Qof walba marka muxuu isku dayay? Heblaa dibadda jirto ii toosinaysa umuurta, hebelaa kan ii toosinayo, hebel, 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 heblo, heblo, haa, kii boqorkii, wasiirkii, madaxweynihii, babababa baa lagu may. Kan wax kasta keen waa Rabbi, kan wax kasta qaadan waa asaga. Asagaa haddaana gacmaha aada kor u qaadin oo asaga aad waxba weydiisan, cid kaloo wax kuu qumin karta hal unta ma jirto. Asagaa ku leh, yacni fadcuunii astajib lakum, ii yeerta, ana i barya, anaa idinka ajiibay. Khalaas. Ina Aadam xadiidulqudsi Ilah wuxuu ku leeyahay Maa dacowtanii warajowtanii, ima rajeynaysid, iima yeeranaysid. Gafirtu calaa maa kaana minka walaa ubaali, wax kastoo xaggaad ahay uma aabayeela, waa kuu dhaafi. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyado dhan wuu dhaafaa. Subxaan Allah, yani ii yeero. Ilahaasaa le fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf i weydiista, idiin dembi dhaafee. Ya cibaadii, yani waxa weye haddii inakum yani tukhdi'uuna bileyli wannahaar, habeen iyo maalin waa gafaysaan, dunuubbaa ku jirtaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, dembiyada dhan anaa dhaaf. Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, tooba i weydiista, iisoo duceysta, xaaje kasta aad leedihiin. Ilah subxana wa tacala saa noo yeeranayo. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, dadka Ilah subxana wa tacaala jannada ugu yeeraya. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, inaad gaal noqoto Ilah raalli kaagama ah, Ilaah raalli kama ah. Wuxuu raalli ka yahay waxaa weeye nicmadu ku siiy inaad garato, Allah subxana wa tacaala barido. Wain tashkuruu yardahu lakum, hadda Ilaah ku mahadayso raalli kaa noqoni, raalli kaa noqoni, waxaaduu Ilaah kuu ziyaadinaya. Lain shakartum laaziidannakum. Ilahay keliya wuxuu raalli ka noqonay, nebigu yidhi in Allaha la yardaa can alcabdi ya'kulu alaklata fayaxmuduhu calayha, luqmad ah afka saa u gashato ama kabasho biyi saa u kabashada, alxamdulillah aad tiraahdo, yuu Ilaah raalli kaaga noqon, yuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka makhluuqan dhan loo kala cararayo, waa dhakhtar, waa madaxweyne, waa kan qumaya, waxaan toosin karaa, may waxay taraya male. Nebigu wuxuu wa in ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishay, haddii adduunka dhan u kulmaan inay adoo wax kugu anfacaan, lam yanfacuuka bishayin ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Wuxuu Ilaahay yani uusan yani xaggiisa loo jeesanin oo asaga la barinin oo asaga uu xaggiisa ka soo go'in, bini aadam xaggiisa waxba kama soo kici karaan. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay, hadday u kulmaan inay wax kugu dhibaateeyaan, lam yaduruuka bishayin ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray mooyaane, wax xaggiisa ka soo baxay asagaas bis u jeeso. Marka haddii marba xaggiisa wax kasta jiraan la yidhi, oo xaggiisa wax kasta ka yimaadaan la yidhi, wax makhluuq oo dhan muxuu kuu sheegaa? Laa shay, laa shay makhluuqa ya, walaa shaya mithluh, wax mithlkiisa Ilaah ma jiraan, walaa shaya yucjizu, wax cajiz gelina ma jiraan. Bini aadamkana waxba cajiz gelinaa, lakin Ilah wax ma cajiz gelinayaan. Qadiim bila ibtidaa, daa'im bila intihaa, laa yafni walaa yabiid walaa yakunu ilaa maa yuriid. Wuxuu doono mooyaane wax kale adduunka ma noqonaan. Kun fayakuun wey, facaalu lima yuriid, wuxuu doono sameeyo Allah subxana wa tacaala. Idan Ilaahaasaa la rabaa inaan gacmaha kor ugu qaadno bis, khalaas, wax kaloo dhanba ka kaale bis. Danaa leedahay, xanuunaa ku haayo, waxba dhakhtar waqtaa iskaga lumin, ha isku dilin, xoolayuu kaa dhammaan. Caafimaadka yaa keenay? Allah jala jalaalu. Ciziga yaa keenay? Allah yudilu man yashaa, yani yucizu man yashaa, biyadihi alkhayr, gacantiisoo dhan yuu khayr ku jiraa. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax kastana asaa awooda Allah jala jalaalu. Waxba kumaa Ilah inuu caafimaad ku siiyo, waxba kumaa Allah subxaana wa tacaala muraadka leeda inuu kuu qumiyo, yani xaajaadka kugu tataagan, qof kastoo ku dhibi inuu dhibkiisa kaa dulqaado, inuu Ilaah kaa leexiyo, inuu Ilaah kaa xijaabo, waxba uma ah ee keliya Allah subxana wa tacala saas gacmaa dheh, asaga bari bes bes, khalaas ya. Wallahu yaqdab in tarakta su'aalahu wa bunaya Aadam yaqdabu xiina yas'aluhu. Haddaad su-aashii Ilaah baryi laad kala leexato, in Aadam bes maanta dhan asaa meel igeyn karo, asaasaan ii samayn karo, asaa kan ii qaban karo, asaga ha hebelaa yiri, kana hadda kor u qabtay, kana hadda kor geey, maanta dhahda ku hays. Wallahu yaqdab, Ilaah wuu caroonaya. Wa bunaya Aadam yaqdabu xiina yas'aluhu, in Aadam wuxuu caan ku yahay inuu hodhow kugumana sheegto, yah, inuu kugumana sheegto. Subxaan Allah. In Aadam asagana muxuu lagu yaqaanaa? Yaqdab xiina yas'alu, su-aalaha markaa ku badayso wuu ku nici, ama walaalka ha noqdo, ama aabbaha ha noqdo, ama hooyada ha noqoto, makhluuq kasta Ilaah abuura sifuu leeyahay. Wallaahi billah, sifay wada leeyihin, waxba isku lugoon, waxba isku lugoon. Ilah wax kasta adaa keeno, Ilah wax kasta adaa cizeeyo, Ilaah adaa risqi haayo, Ilaah adaa ubad haayo, Ilaah wax dhib kasta adaa qaado, Ilaah wax kasta adaa bis, khalaas, bis. Albaabu asaga kuu furan, waxaan dhulka saaran oo dhan gaali muslimka oo kuuma furi karaan. Marka aayadda wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, maanta markuu kuu dhow yahay nin madaxweyne waa farxaysaa, maanta markuu kuu dhow yahay nin wasiir waa farxaysaa, maanta markuu kuu dhow yahay boqor waa farxaysaa, maanta markuu kuu dhow yahay mid dibadda ka yimaado, maanta markuu kuu dhow yahay nin asleeda xooluu leeyahay guryo, markuu kuu dhow yahay kulli inaa farxaysaa laga yaaba. Laa, laa shay, waxay ku fadhiyaan ma jirto.
Kan aad ku farxaysid oo hadda kula hadlay oo kuleh fa innii qariib, waan kuu dhowahay, waa Ilaahay, waa Ilahay. Walillahi almathalu laclaa. Hadda kahor waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi hadda kahor, yani tusaale Ilaah wuu ka sarreeya, tusaalaha Ilaah wuu ka sarreeya, wuu ka sarreeya Allah subxana wa tacaala. Nin dhayman oo jeebku watay, jeebkiisa shaarka waxaa ugu jira dhayman. Markaas waxaa la yidhi waa nin tuugaa soo dabagalay, ilaa xad tuugan inuu la socdo wuu dareemo. Hotel kastuu seexana wuu la socda, wuu la socda, wuu la socda. Ninkan salaadiisu iska tukadaa, iska aadaa, meelahaasu iska aadaa, wuu yimaadaa. Maalinkii dambe habeen wuxuu arkay isagoo sariirta lugaha ku qarqaraaco, qaylinayo. War maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, saaxiib, waan kaa haraa, hal su'aalan ku weydiiyo. Maalin oo dhan dheemankan aad jeeb ku wadato, habeen oo dhan xaggee geysaa? Markaa waayo dhan xaggee geysaa? Markaasuu intuu qoslo wuxuu yidhi, hadda ruuxeeda sariirta aad ku qaraacayso lugaha wuxuu ku jiraa jeebkaada ku jiraa. Mar kasto inaa baalka u baahanta waa fahmay. Mar kasta ama aan tegayo ama habeenkii seexanayo, adi jeebkaada geliyaa, buu yidhi. Soma gar ninkan jeebkiisaaba loo geliyaaba. Marka wax kasta annaga derbiyada madaxa ku qaraacayno oo israfaadinayno oo maxaa loo sameey, see u dhici karaan ku hayn mooyaane, wax kasta intay noogu jiraan bis. Fa innii qariib, waan kuu dhowe, waa kuu dhowe. Waxaan dhaa isla waaleysid, anaana keena, anaana qaado, waa fahmi laana. Marka meel cidla wax ka dadayena. Nin baa waxaa la yidhahda kahor cirbada waxaa kaga dhacday guriga hortiisay kaga dhacday cirbadii. Markaas cirbadii markaa kaga dhacday guriga hortiisii, wuu cararay xagga laamiga, u yar gudbay, meeshaasuu ka dadaya layidhi. Niman saaxiibadiisa imaada kuuli, waa lasoo batay, war cirbada hala daday. Ilaa waa la batay, dhowr iyo tobanaa la gaaray, waa la daday, waa la daday. Hal ninaa marka wuxuu yidhi, war nin horta kow waan daalin, waan rafaadnee, horta xaggee kaaga dhacday baash? Markaasuu yidhi, guriga hortiisa iga dhacday. Dharbaaxinta ku dhufteen waa naga tag inakeena. Meeshay tageen ma la raadinba, horaa laga helay. Marka meel wax nooga dhacaan anaga garan laana, meel kale wax ka dadayna. Subxaan Allah, subxaan Allah, meelo kale wax ka dadaya. Waa rafaad, cidiyaha dadka bax, waa la daalay. Walaalayaalow, bahasha meelay nooga dhacday waa la yaqaanaa, sooma garan? Waa waxa gacmehena ku keensanay, ka qaadana waa Ilaahay. Wax kastana jeebkan ugu jiraano Ilaahay qalbigaada ku haysataa, qalbigaadu ku weyn yahay. Wax kastana asagaa qaado, bini aadan oo dhan ka maaran, Ilahay qalbigaada ku weynaado. Allah subxana wa tacaala na fahamsiiyo, Allah na fahamsiiyo. Xabaabii, intaasaan ku ekeenaynaa. Bal muskuuji cusubna, haddaa isku waji cusubna, markasta kheyraada soo gadaana. Qaal Allahu tacala, qaal rasuulullahi, waxaad ummadda maslaxadooda adduunya aakhira ugu jira. Munkarkii maanta samadaasuu maraa, kheyr wuxuu u baahan yahay samadaa maray markasto. Marka kheyrkaas insha Allah sii faafi. Haddaa isku waji cusubnahay, gacmo furan, qalbi furan, yaa marxaban biman wasal cala ru'uusi fi lbuqal quluubuna hiya almaxal wayaa fasiixu maqcadi. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, kheyrku soo dhawaaw insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubtana, like sii saar muuqaalka insha Allah. Kheyrkaas iyo aayadda Qur-aanka inuu Ilaahay noo dhow yahay, xaajaadkan uu qumiyo dad badan oo kurbo ku taagan tahay oo hami midaa wax ku siina rafaado daalsan, hadduu aayaddan ugu tagto, waxaa laga yaaba intuu tukado saas dho Ilahay xaajadiisa uu qumiyo. Sideeda ducadana ogaada, waa caajili aajil, dhul ma dhacdo, ha ka yaabin. Haddaa markaas ways wixii waa waay waa noogaa dhihin, aakhira kuu kaydsamaysaa, adduunkan Ilaah kugu soo dedejin waa laga yaabaa, ama dhib kugu soo socdo Ilaah kaaga difaacaya. Allah idin barakay, Allah idin barakay. Aad baa idin salaamaya insha Allah. Walaalkiin Sheekh Bacado idin leh, aad baa idin jecla. Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.